Sida intiina badan la socotaan, horyaalka Sacuudi Carabi waa lagu qulqulaya, waa lasii socdaa, waa lasii socdaa. Hebel hebel Durana ugu dambeeyey oo 77 milyan ugu biiray horyaalka waddankaasi Sacuudi Carabiya ee kooxda kubadda cagta Aston Villa. Laakiin hal caqabadaa jirto oo ay kooxoy ay wajihi karaan marka Sacuudi Carabiya ay tagaan. Caqabadaasina waa caqabadda markay kasoo laabanayaan. Tusaale ahaan, ciyaartooy fara badan ayaa jirtay tani intii horyaalka Sacuudi Carabiya la maalgeliyeyo, billions lagu investment gareeyey. Ronaldo tagay, Benzema tagay. Marka dambe jawiga way la qabsadeen. Benzema caqabad badanaa ka qabsatay, laakiin waxaa jirta ciyaartooy dib ugu soo laabtay oo ay ka mid yihiin Henderson, oo ka mid yihiin Rakitic, oo kooxda marka la fiiriyo Alqadisiya miya ama kooxdan oo Steven Gerrard oo Itifaaq u joogay. Marka hore waa lagu soo dhaweynaa, lacago fara badana lagu siinaa, laakiin masti sii joogitaankaaga ayaa wax kasta ku qurxin kara. Marka aadid horyaalka Sacuudi Carabiya, jawiga kugu dhibtoonaana. Markaa Yurub aad joogtay ama galbeedka Yurub aad ka dhesho, horyaalka Sacuudi Carabiya jawigaasi bariga dhexe la qabsigooda kugu adkaana, laakiin markaa tahay ciyaare adag waa la qabsanaysaa wax yar. Marka hadda Duran waa uu tegey, Boniface heshiiskiisaa burburay oo ciyaaryahaankii kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen weliba aakhirkii ugu dambeeyey burburay. Lacagtii waa la shubay, heshiiskii waa u dhacay, kooxdii Bayer Leverkusen way aqbashay, bedelkiisii xidaa doonteen. Kulinkii ugu dambeeyey Champions League waa laga saaray. Macalin Xabi Alonso waa uu hadlay, wuxuu yidhi ciyaaryahankaasi bixitaan ayaa u diiwaan gelinay, laakiin deal offer lasoo qoray saacadihii ama diiqadihii ugu dambeeyey oo ciyaaryahankan Sacuudi Carabiya u duuli lahaa. Xitaa jariidaha waaweyn ee dalka Nigeria waa lagu daabacayo. Waxaa la yidhi ciyaaryahankan 5 milyan hadduu qaataa, 20 milyan ku dhowaad ayuu sanadkii uu qaadan doonaa, oo ah saddex jibaar mishaaraadkii uu ka qaadan lahaa, uu ka qaadan jiray kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Hal sabab ayuu u burburay. Horta marka koowaad, heshiiska aad la gelayso horyaalka Sacuudi Carabiya, hal qodob, qodobada kalena waa lagu fududeynaa: lacagtaada, facilitationkaaga, cunadaada, jiifkaaga, haddii aad diyaarad u baahan tahay, caafimaadkaaga, all waa free. Canshuur ma jirto. Ciyaartooyda mishaaraadka canshuura laga jiraa halkaasi. Canshuur wax tax feega la yidhaahdo oo ciyaartooyda la saaro kuma jiraan. Gunooyina usii badan. Haddana hadda Lewandowski aan yiraahday, ninkii muxuu ahaa Aubameyang oo iska shaqaysanaya Alqadisiya, maalin hore Alhilaal kooxdii laga yaabanaa ayay tumeen, intay goolka la homareen ee Alhilaal ay bareejeeyeen ee aqoonsaacay u saareen. Halkaasi Naajo iyo rag badanaa jooga, ragga kale oo iska shaqaysanayaanoo. Teeda kale, marka ciyaartooyda muslimiinta halkaasi way u fiican tahay, dhibaato kama soo yeerto, laakiin nimankan kale ee diimaha kale haysto way ku adkaanaya marka hore la qabsigooda. Marka sheekada ciyaaryahankan ayaan rabaa inaa idiin gologolo. Victor Boniface, ninka Nigerianka ah, markii heshiiskiisa la dhameeyey oo wax walba la dhameeyey, hal qodobaa lagu daray heshiiska nimanka Sacuudi Carabiya oo ku aadanayd sidii caadiga ahaydba. Qodobkaasi wuxuu ahaa: haddii 5ta sano aa saxiixiisa qandaraaska uu burburinta qandaraaska dhinacaaga uu ka yimaado, wax allaali iyo wixii aan kugu talagalnay meeshaasi ku baaba'ayaan. Micnaheeda ma aha in xaqaaga lagu doosiinayo, maadaama horyaalkaasi aad timid, canshuur lagu dhaafay, gunooyin fara badan aad heshay, abaalmarino fara badan aad heshay, oo sida caadiga ciyaaryahan muwalada lagula dhaqmay, oo wax walba oo lacaga oo waajib kugu ahaa lagaa dhaafay. Haddaa bixi sidoo adiga aad dhahda aniga Sacuudi Carabiya waa nacay, wixii hore dhan dibaa lagugu soo celinaa. Ee tusad tusaale ahaan, 1da bisha January ayaa horyaalka Sacuudi Carabiya u wareegtay, 5ta bisha Mars ayaad rabtaa inaad ka tagto. Intaasi adi 2 bil, 3 bil aa udhexayso. Saddexdaasa bil, 30kaasi maalin iyo canshuur la-aanta aad ahayd bardhey, wax allaale iyo wixii aad samaysay, maqaayadii aad gashay, suuligii aad gashay, gaarigii waddada aad ku kaxaysay, supermarketkii aad gashay, gymkii aad gashay, garoonkii aad gashay, inta saacadood aad shaqaysay, supermarketkii aad ka soo gadatay cabitaanada, all mishaaraadkaagii waa lagu soo xisaabaa: 20%, tan 30%, 50%, canshuurtaadii. Waxaa laga yaabaaba 20kii milyan ama lacagtaas leed la laabo inaad 5 milyan ama wax ka yar aad la laabato. Ciyaaryahankaas marka wuxuu islaa Boniface, labadoo sano markaad kasoo xamaalato, saddexda sano Yurub kusoo laabo, sidaa sameey. Option kalaa jira marka, haddii kooxdu iyadoo dhankeeda uu ka yimaado qandaraas burburinta, sida tii Neymar oo kale oo lagu heshiiyey, tii dhacday Steven Gerrard oo kale oo macalinkii Itifaaq oo kooxdii iyo macalinkii ay ku heshiiyeen, markaasi wax dhibaataa ma laha. Laakiin horey ciyaartoy sidaasaa jirto oo Rakitic, Henderson oo iyagu Yurub kusoo laabtay oo sheegeen in aysan filaynin wixii lagu sameeyey, oo markay soo baxayeenba wixii hadiyada la siiyey, tusbixii, muxuu ahaa, camaamadihii, seefafkii, Dahabkii waa lagala laabtay. Waxaa yidhi meesha adaa lacag soo doonatay, haddana lacagtiina rabtaa inaad la laabato, adhow aad anaga nagu cayso, ma dhacaysaa layidhi. Marka Boniface wuxuu islahaa sidaa samey, waa laga diiday. Neymar oo kale hadda waa ogeedeen, isagoo dhaawaca kooxo fara badan Yurub ee danaynayaan ayuu ku adkaystay, ilaa markii dambe lacagtiisii uu ka tanaasulay oo si caadi isaga laabtay oo kooxda Santos uu ku biiray. Marka horyaalka Sacuudi Carabiya lacagtaasi ku siinayaan naxariis ma aha. Haddii aad isku daydo inaad baxdo oo aad heshiiska kansasho, dhibaatadaas ayaa la kulmi kartaa, oo waana dhibaato. Dhibaatona ma aha marka si loo fiiriyo. Aniga shalay waa kusoo dhaweeyey, lacagaan ku siiyey, wax walbaa ku manage gareeyey, cuntadaadii, jiifkaagii, wax kastaba, pocket moneygaagii ayaan free kaaga dhigay, wax lacaga oo taxi fee ah kuma saarin. Marka maxaa kugu kalifaya? Qandaraaskaaga ma iska dhamaysatid? Way jiraan kooxaha qaarkood ciyaartoy ay cancel gareeyeen oo terminate lagu sameeyey qandaraaskooda, kuwaasoo kale gulnooyina loogu daraaba mishaaraadkoodii ayaa inta loo horumariyaa lahaa fasaxatiin macalimiinta la baryo kale. Hadda Roberto Mancini, macalinkii xulka qaranka Sacuudi Carabiya, macalinka ugu mishaarka badan adduunyada ayuu ahaa. Macalinka hadda ugu mishaarka badan adduunyada ma taqaanaan? Waa Diego Simeone iyo waxa waaye iyo ninkan Pep Guardiola, labada macalin ee ugu mishaarka badan dunida. 25 miyaa 30 ayay qaataan. Ninkaas meequu qaadanaya ma taqaanaan? 78 milyan ayuu sanadkii qaadanaya. Qandaraaskiisi waa la burburiyey, qaarna uu ka tanaasulay, qaarna hadda waa uu qaataa oo si caadiya per week ayuu wixiisa u qaataa ama waa loo qadimayba. Laakiin ogaalkayga horyaalka Sacuudi Carabiya lacag way taallaa, laakiin lacagtaasi shaqay rabtaa, waa ina u dulqaadataa. Weliba ciyaartooyda ageka hadda over 30-ga dhaafay waa aqligooda adeegsanayaan. Maxaa cimile cimile iyo waxaas adiga ku keenaya? Marka horyaalka Sacuudi Carabiya waad aragteen hadda Durana ugu dambeeyay kooxda Al Nasri, 77 milyan ayuu ninkan halkaasi uu ku aaday oo kooxda Aston Villa laga siistay. Arsenal iyo Paris iyo Barcelona iyo Juventus iyo Chelsea iyo kooxo fara badan ayaa rabay dalka Ingiriiska oo West Ham ay ka mid tahay, laakiin lacagtaasi waa too much waaye, aaday u badan tahay. Duran iyo 12 gool keliya Premier League ka dhaliyey in 77 milyan laga bixiyo. Imagine, dib haddaan dhowr iyo 20 sano idinkugu celiyo, qiimahaasi Thierry Henry imisoo goy lahaa, qiimahaasi Fernando Torres iyo Van Nistelrooy iyo imisay goon lahaayeen maanta, iyo Luis Suarez iyo waa aaday u badnaan lahayd. Lacag milyan, 4 milyan iyo 5 milyan miyaa waxaasoo qaadanayay? 20 milyan oo saafiyo hadda qaadanaya, waa Colombian. Maxaa u diidaya inuu iska qaato? Waana nin weyn ninkaano. Macnaha waxaan ka wadaa waa ciyaartooy aad u fiican oo physical ahaan bandhigiisu aad u sareeya. Marka waxaan qabaa in inta ugu badan ciyaartooyda kubadda cagta ee sida ay yihiin. Qodob kalaa raba marka inaan sii raacsado Sacuudiga, halkaasi aan kaga baxo. Ciyaaryahan waxaa jiro da'yar oo Bayern Munich aad loogu baadigoobaya qaarada Yurub, waxaa la yidhahdaa Mathys Tel. Ciyaaryahankan mustaqbalkiisi waa uu soo dhammaaday Bayern Munich. Xaqiiqdii Bayern waxay luminaysaa hibo hibooyinkooda ka mid a. Markii hore waa ay keensadeen, laakiin markii dambe waxaad moodaa in ciyaaryaankii fursad uu waayey. Waa 19 jir, lacagta lagu baadigoobayaaba iyo kooxaha dhan ee raadinaya ayaa ku tusinaysa ciyaaryahankan sida uu yahay ciyaartooy weyn. Chelsea, Manchester, Tottenham, Arsenal, Paris, Real Madrid iyo sidoo kale Liverpool, kooxo fara badan. Marka kooxda Vincent Kompany ciyaaryahankan maadaama ay u waayeen inay boos joogtaha uu helo ciyaaryahanka, marka waxay dheheen waa iska direynaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo booska lixaad kaga jirta Premier League oo 40 dhibcood leh ayaa hadda waxaa laleeyahay way ugu horeysaa. Ruben Amorim sidoo kale waa uu rabaa in boosaska Garnacho ama ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford ay ku xaliyaan. Taana waxay noqon kartaa arrin kale oo ciyaaryahanka fursad uu dib ugu ciyaari karo horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Marka nasiibka keliya ayaa hayamoye. Waxaa kaloo jirta in inta ugu badan ciyaartooydan ay rabaan inay isbeddel ay sameeyaan oo qaab ciyaareedka iyo sidoo kale siday wax u socdaan ay bedelaan, maadaama inta ugu badanba ciyaartooyda ay yihiin ciyaartooy hadda lacago fara badan raba inay sameeyaan oo ay rabaan inay magac iyo sumcad ay yeeshaan. Taa ayaa caqabada ugu weyn. Waa tahay, daqiiqadaha barnaamijka noogu haray waxaan rabaa inaan suuqii aan guda galna, bal waxyaabaha ugu waaweyn suuqa. 4 maalin ka dhiman, maadaama 30-ka bisha ay tahay. Haddii aad hadda daawanayso barnaamijka, 31-da ilaa ay 3 maalin oo extra lagu dari doono. Waa kan Premier League. Horyaalada kale waqtiga kale xirmi doonaan, way kala duwan yihiin. Waxyaabaha ugu waaweyn oo Talk Sport ee qoraysa waxaa ka mid ah kooxaha Napoli iyo Juventus labada waxay xiiseynaya inay dib u celiyaan Serie A-da weeraryahanka Manchester ee Hojlund. Xidiga reer Denmark ayaana ku guuldareysay inuu qanciyo Ruben Amorim. Arsenal waxaa loo soo bandhigay fursad ay kula soo siixan karto saddex weeraryahan midkood kahor intuusan xirmin suuqa kala iibsiga, waana Moise Kean oo ka tirsan Fiorentina, Mateo Retegui oo Atalanta ah iyo kan Spartak Moscow ee Marvin Ugalde la yidhaahdo. Liverpool iyo labada kooxood iyo Man United iyo Tottenham waxay kula dagaalamaysaa bacsiga lagu jiro xidiga qadka dhexe ee Olympique Lyon Rayan Cherki, ka uu 25 milyan lagu xiray qandaraaskiisa.
Tottenham waxay ku guuldareysatay inay isku daday inay la soo wareegto mid ka mid a saddexda ciyaaryahan ee Chelsea, ciyaaryahanka lagu magacaabo Badiashile, Disasi ama Dewsbury Hill, oo qaab amaaha inta ugu dhiman ololahan ay rabeen. Daafaca bidixi Ben Chilwell ayaa weli ka tegi kara Chelsea. Si kastaba, Crystal Palace ayay macquul tahay inuu aado ciyaaryahankan, laakiin wuxuu leeyahay: "Haddaa i dirtaan, haddaa idin dirba, aniga mishaarkeyga ayaan iska qaadanaya." Bayer Leverkusen ayaa soo afjartay xiisihii u qabtay ciyaaryahanka qadka dhexe ee Man City James McAtee, kadib markii ay soo gabagabeeyeen heshiiskii ay kula soo wareegeen weeriyaankii Aston Villa Emmanuel Buendía. Wolverhampton ayaa dhegeysanaysa dalabka Matheus Cunha kahor intuusan xirmin suuqa kala iibsiga. Aston Villa, Arsenal ayaana ka wada xaajoonaya arrintan. Paris ayaa u gudbi doonta dalab ku kacaya 100 milyan saxiixa ciyaaryahanka garabka Real Madrid ee Rodrigo, laakiin maamulka Real wax walba oo loo sheega way diideen arrintan. Alhilaal ayaa sidoo kale qorsheynaysa Rodrigo inay ku bedelaan Neymar oo ku biiray kooxda Santos. Kadib bixitaankii Neymar, Alhilaal waxay eeganaysaa waryahanka kooxda Barcelona ee Raphinha, ciyaaryahanka khadka dhexe ee Man City Bernardo Silva ee garabka Liverpool ee Maxamed Salah. Newcastle ayaa laga yaabaa inay iska iibisa khadka dhexe ee Lindelof bishan si ay u yareyso walaaca dhaqaale ee haysta kooxda. West Ham ayaana 25 milyan ku doonaysa xidiga khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, ninka lagu magacaabo Rodrigo de Paul, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto war ku aadan arrintan. AS Monaco ayaa heshiis la gaartay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Ajax ee Henderson, contract dhacaya ilaa iyo 2026. Victor Gyokeres ayaa isagana mar Arsenal la weydiiyo wuxuu leeyahay: "Arsenal waa koox aan xiiseeyo taageeradeeda." Manchester United macalinkooda Ruben Amorim ayaa waxa uu leeyahay: "Paul Pogba waa ciyaaryahan fiican, laakiin hadda qorshaha noguma jirto inaan ciyaaryahankaasi dib u soo celinaa." Marka Gavin heshiis cusub ayuu u siixi doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida warbixinada qaar ay leeyihiin. Ciyaaryahankanna waa uu aqbalay wax kasta oo ku aadan shuruudaha ugu biiraya. Isaga iyo Pedri heshiis ilaa iyo 2030-ka ayay saxiixi doonaan. Chelsea kooxdeeda haweenkana gabar Welsh u ciyaarta ayay la soo wareegayaan oo Barcelona, Karen Welsh ayaa la yidhahdaaba magaceedaba. Ciyaaryahanka Liverpool Stefan Bajcetic wuxuu ku biiray Las Palmas qaab amaaha. Kooxda Al-Ittifaqin Steven Gerrard waatii shaqada ay dib ay ugu raacdeeyeenoo layska buriyeyba. Lazio waxay ka shaqeynaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Casadei inay la wareegaan kooxda Chelsea. Heshiiska ugu dambeeya waa 13 milyan. Laziona ayaana ciyaaryahankan rabta inay soo qaataan si ay safkooda ugu xoojiyaan. PSV waxay diideen dalab kooxda West Ham ee ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ricardo Rabi, ka oo ka mid ahaa ciyaartooda hadda ugu fiican bandhiga kooxdiisa. Borussiana waxay magacaabeen macalinkii hore ee Bayer, 53 jirka ah ee lagu magacaabo Niko Kovac. Waa 30-ka Juun ilaa iyo 2026 ayuu macalin u yahay. Ninkii Neymar kooxda Santos ayuu rabaa inuu hubeeyo, wuxuu rabaa inuu geeyo Paulo Pogba, Sergio Ramos iyo Arthur, ciyaartoy la yidhaahdo oo muddo garoomada ugu dambeysay. Daawayaal, marka wixii soo kordhaa dib ayaa iskala soo socodsiin doonaa. Haddaa mar kale ku cusub tahayna, page-keena la soco, subscribe noo saar.